Qashinkaas inuu agjiifo u bartay raaxa ma barabi kara, ma ogtahay? Haddaa qof fiican ahaa laheedne, ciddiina ma kasoo fakan lahayn.
Daawade, kusoo dhowow muuqaal cusub. Halkaa naga daawanaysin waa Degdeg Films. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment waa xaggaaga. Intii hore u joogtayna aaday ugu mahadsan yihiin. Ramadaan mubaarak, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ii haynaa labadii lamaana ee kala tegay, Catoosh Yare iyo Maslaxo, waxyaabihii saameyn ku yeeshay in ay ku kala tagaan iyo doodad badan oo markaa social mediaha dhextaal. Bal aan daawano muuqaalkan sida uu mar u dhacayo iyo siday xaaladu tahay.
Maslaxo saaka waxaa dhehaysaa maqlay waa lay dilay, hoosoo micnaha ee suxun buu ii dilay, wuu gaaban yahay, ma ogtahay, hoosoo iga dilay, saanoo iga yeelay, saanoo iga. Qofka bili-aadanka ah sumcadiisa haddii aad micnaha rabtid inaad sida si sahalka aad ku baabi'iso, sumcad saas kuma dheelanto.
Furitaankii Catoosh Yare iyo Maslaxa ayaa saameyn badan dadka dhan ku yeeshay markii laga reebo bulshada kale. Social mediaha maalmahan wuxuu noqday in markaa si sahal ee layskugu guursado, si sahal ena layskugu furo. Ma ahan markii ugu horeysay aan aragno dad markaa muddo ama hal bil gudahooda isku furo social media. Social mediaha waa arrin markaa mar walbo soo noqnoqoto oo wixii ku bilowda social mediaha ay ku dhammaanayaan markaa social media. Aadaan ugu xunnahay, mar walbo waxaan aragnaa muuqaalo kala duwan. Farxad ayay ku bilaabanaysaa, dagaalayna ku dhammaanaysaa. Markaan hadda inta ma kusoo koobi karno inta markaa social mediaha isku furtay. Markaan kasoo bilowno dad badan oo caan aan halkaan kusoo koobi karin. Hadda waxaa ugu dambeeyey bishan Abriil dhexdeeda waxaa kala tegay in ka badan afar qofood oo lamaane ah.
Ma ihi ninka ragga libintiisa waa loo khirahaa la dhahay, nacasnimada hala joojiyo.
Haddaan taa ka gudubno, hadda waxay maraysaa in markii lees furo kadib haddana social media in lasoo fariisto, nin walba wixii markaas oo waxadiisa ee lagu caayo oo la yiraahdo hebel baasaan ahay iyo heblaaye baasaan ahayd. Marka arrintan way soo noqnoqotay. Annagoo taa uga sii gudbayno, bal aan aragno dadkii ka falceliyey ee markaa labadii lamaano u kala doodayay.
Qofka bili-aadanka ah sumcadiisa haddii aad micnaha rabtid inaad sida si sahalka aad ku baabi'iso, sumcad saas kuma dheelanto, ma fahante? Horta ninka ragga ahne, ninka ragga ah si sahlan naag gacan uguma qaado. Wax lagaa arkay aa jiro. Waxaa layidhi, mataqaanaa, Maslaxo waxay iska ahaan jirtay qof oo liida iska jiijiifo ama liida iska joojoogo ay ahaan jirta. Allah caan raadisna way tahay. Caan raadiskii waxaa laga yaaba hadda inuu kugu dilay liidadii lagaaga tilmaamaya inaa aaday. Macnaha qofka biniaadanka meeloo u bartay, qof maanta haddoo qashin u bartay, qashinkaas inuu agjiifo u bartay, raaxa ma barabi kara, ma ogtahay? Haddaa qof fiican ahaa laheedne, ciddiina ma kasoo fakan lahayn. Qof fiican inaadan ahayn darteeda ciddiina ugu soo fakatay, ma fahamta? Qof hadday sharaf leedahay, sharaf haddaa leedahay, guurka maba ku daahi laheenbo. Guurka maba ku waxaa laga yaaba 40 jir iyo 30 iyo 35 jir inaad tahay hadeertaan. Catooshir wiilkeeni riiskoo dhaylaha ahne waa khayaante, khayaano, laakiin weelkeeda eber waaye. Goda khayaanaha qoodina alla haddaa qodidna dheereen ku dhici doontaa lama oge. Maanta ma rabin inaan kugu xadgudbo, laakiin wiilkeena aa ku xadgudubte.
Maslaxa oo dhankeeda iyadan iska difaacayso, markaa ka falcelinayso arrinkii markaa dhexmaray iyada iyo seegeeda kala tegay, ayaa warkaas waxay kaga falcelinaysaa gabadhii hadda muuqaalka aad ku arkayseen oo jawaab ay ka bixi doontaa Maslaxo. Bal ila daawada iyada iyo Farxiyo Zoono oo hadallo isdhaafsanayo.
Hadlowsaa kawar naahoy cayayaan socdaa tahay.
Haddana Kasii cesho, kasii cesho, kasii cesho, la heshiin ninkaan, kasii cesho.
Cayayaan socdaa tahay, iska kee ilaali ani Naagaha lii tusaba ani naagtii naag aheyd waaba iskaga filnaa ani tii naag aheyd.
Fiiri. Waxaa sameynaya haddana ninka Kasii cesho.
Waa iskaga filnaa waay.
Kasii cesho.
Inaa heblow soo ilcaay aan dhahaataa igama sugaysid ani noocya noocan iyo iyada lamidkaa oo soo socda waa ogaa ani keligeygaa ku filan, keligeyga kontan leeyahay anigaas waa ku filan. Naaga aniga ku filnaa waaye, naag iga raysile waay oo qof ilcaay aan dhahay.
Si fiican. Bentaan.
Ma fahan?
Sax.
Ee haddaa leefkeyga daawanaysid iyo haddaa fideoyaasheeda dambe aa arki doontid, waaba la duubanaa, waa ogahay.
Waraa asxaabay, gabadhan 400 oo follow ii ah, gabadhan follow ah.
Iska kay jir, iska kay jir. Kawaran geemaa dheelinaano naagtan xumoo ureys warkeed marnay.
Ah, madaxii kacan halaas ugu sin aa Karbaasht dhulkaa la gashay.
Waa baas. Baastarad waay kawaran.
Dhulkaa la gashtay.
Ninkaa oo la heshii ka naqso.
Naagta naag baastarad waaye.
Maslaxa maxaa sameeya makase?
Hee.
Saaxiibkaa la heshii, gurigaa ku laabo, kasii celi haddana, ciil ciil.
Taas Ilaahayaana gaarsiinayo, Ilaahay hana gaarsiiyo.
Saa.
Ani dheeldheel gurigaas ma ugu laabanayay, saxiixa ugu laabanaya gurigaas. Haddaan laabanayo xitaa ay noqoto saxiix. Ani dheeldheel inaan ku laabto gurigeygan joogaa, ani aan kusoo dhex hadlo ma laga yaaba ani.
Maxaa sabab laakiin? Sabab laakiin?
Ani intaan Sabri karo, dabeecaddeeda intaan sabri karo waa sabra.
Sabab?
Haddaan mar soo jeestana waxaa ahay qofaa ciyo la soo jeedin karin.
Annagoo taa kasii raacayno, waxaa markaa caddaysay Maslaxo oo sheegtay in markaa ay kala tageen saygeedii ahaa Catoosh Yare. Catoosh Yarena markaa wuxuu ku andacooday ama markaa uu hadda social media kaga hadlay in uu wixii private ah uusan ka hadli doonin.
Aniga waxyaabaha private-kii ah ma doonaya inaa ka hadlo, dhib i haystana ma jiro. Soomaali Maxamed, waxaa idiin sheegaa, an nacas ma ihi.
Waayahan dambe waxaa markaa soo noqnoqdo in social media uu noqdo barihii mar laysku meersanayay kadibna laysku furayay. Soomaaliya waxay markaa noqotay meelihii ugu darnaa ee mar sida fudud layskugu guursado ama sida fudud layskugu furo social media. Xilliyadii hore in ka badan kumanaan way isfuri jireen, in ka badan kumanaan way isguursan jireen, laakiin wax xogtooda ogaa jiray ma jirto. Laakiin nasiib xumo, hadda social media waxaa yimid haddii laysguursanayna isagaa laysoo dhigaa, haddii laysfurayna isagaa laysoo dhigaa, haddii khilaaf xitaa uu dhex maro labada qof oo lamaanaha ah waxay markaa lasoo wadaagayaan si markaa arrimahooda social media uu kusoo gaaro. Marka daawadayaal, haddii muuqaalkan uu ku cajabiyey, fadlan subscribe, like, share, comment. Intaan kan kala kulmayna iyo muuqaalka dambe, waxaan idin leenahay isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan idinla socodsii doonaa waxyaabihii nagu soo kordho. Halka naga daawanaysin waa Degdeg Films. Akhyaarta qaaliga ee nala daawanayso, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.